Xoolaha masaajidda lagu dhisayo ma jeebkaa laga bixinaya? Soo idinka laydinkama qaado. Idinka marka laydinka qaadayo waa in meelaad u baahan tihiin ood masaajid uga baahan tihiin xoolaha la geliyo. Meeshii masaajid laga aasaasaya uu noqdo ummaddaa u baahan, maaha anaa u baahan, maaha anaa madax ka noqonaya, maaha anaa mishaar ku qaadanaya. Waa inay noqoto ummaddaa u baahan. Laakiin xoolihii ummadda inta laga ururiyo meel aan looba baahnayn in la geliyo masalo saxsan maaha. Waa intaasoo mafsado, intaasoo ismi, intaasoo dembi, intaasoo qaladoo isa saaran way. Haddii ay dhacdo in la isfahmi waayo, dee ummadda wada socotee nidaamka ku wada socotay haddaad fahmi weydo adoo keligaa ah ilmahaaga u xiiro, maxaa dhiba kugu haysaa? Inaad masaajid kala dhisato maqasab baa? Inaad mid ka garab dhisto maqasab baa? Inaadse masaajid mas-uul ka noqoto maqasab baa? Soo ruux caadiyo masaajidka ku tukado ilmihiisana u xiirta ma noqon karto. Wadaadkii maantayna wacdinahay horta reerkeebuu ahaa, reerkeebuu ahaa, war waxba kaama gelin, adiga ka faa'iidayso. Masaajidka yaa gacanta ku hay, yaa sheekh ka ah? Reehel reehel isma karo.
جسرك ما بيننا للثريا معراج حب في الشدائد
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
يا ربي جود علينا
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، موضوع kelimada aan jeclahay insha Allah inaan wax ka idhaahdo waxa uu ku salaysan yahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ummadda amrayaa iskaashi, iskaashina waa ka reebaya. Waa laba iskaashi iyo iskaalmayn oo midna la amrayo midna laga reebayo, loo diidayo. Midka hore wuxuu Rabbi amrayaa inay ummaddu isu kaashato biriga iyo alla kacabsiga. Waxay culimmadu leeyihiin biriga waxaa la yidhaahdaa khayr oo dhan, taqwaduna markaa waxay noqonaysaa wixii shar ah iska ilaalintiisa iyo ka tegiddiisa. Macnuhu wuxuu soo baxayaa khayrka samayntiisana isugu kaalmeeya, xumaanta iyo sharka iyo macaasida ka tegitaankeedana isugu kaalmeeya. Waxaa laga dambaysiiyey ha isku caawinina hana isugu kaalmaynina waxa la yidhaahdo dembiga iyo xadgudubka.
Waxay ku kala gedisan yihiin bay dhahaan culimmadu. Ithmiga macnahan oo kale wuxuu noqonayaa wixii adiga khalad ahee khaas kugu ah. Cudwaankuna wuxuu noqonayaa waa khalad aada gelayso, laakiin xuquuq dad kale aad ku xadgudbaysaa. Waa khalad marka gudbaya oo dad kale dhibkiisu uu gaadhayo. Labadaaba garab iyo gacan ha isku siinina, oo ruuxa samaynaya yaan lagu garab siinin. Ujeeddadu waxa weeye, ummaddan muslimkaa waa ummad iskaashata, waa iskaashato, waa dad wax wada qabsada, waa dad wixii khayr ah qabashadiisa iyo fulintiisa iyo hirgelintiisa gacan isku siiya. Sidaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka rabaa. Taana waxay keenaysaa oo ka dhalanaysa inay ummaddu muslimka ah, dadka ahluliimaanka ah, ay noqdaan dad uu ka dhexeeyo wax la yidhaahdo kalsooni, isku kalsooni wax la yidhaahdo. Lana iskaashigu wuxuu imaan karaa markay dadku isku kalsoon yihiin. Meesha waxaa ka baxaya oo hadalkaasi uu saarayaa inay dadku ay qaybsamaan, inay dadku isnacaan, inay dadku iskhilaafaan, inay dadku kala jeedsadaan. Laanna midnimadu waxaan dhihi jeedaa iskaashigu wuxuu suuroobi karaa markii mid la yahay oo la midaysan yahay. Qodobka asaasiga ana waa qodobka Qur'aanka kariimka Alle tabaaraka wa tacaala uu daba dhigay ama uu ku lamaaniyey towxiidka iyo diinta asaaskeeda. Bimacnaa ummadda islaamku inay mid tahay, wax wada qabsato, iskaashato, furqada iyo ikhtilaafka laga fogaado. Wuxuu Rabbigaan yidhi tabaaraka wa tacaala fi suurati Shura: sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Wuxuu Alla idiin jideeyey oo diinka xaggiisa idinka jideeyey wixii Nebi Nuux loo dardaarmay. Nebi Nuux wuxuu Alla u dardaarmay iyo wixii Alla uu dardaarmay Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Ciise, adiga Nebi Maxamedna lagu sheegay oo lagu waxyoonay, oo muxuu yahay? An aqiimu ddiina, waay diinta toosiya, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku qaybsamina. U fiirsada, diinka ka dhexeeyey shanta nebi ee ululcasmiga la yidhaahdee nebiyada ugu fadli badan waa nabigeena sal alla alay wasalam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Nuux. Shantaa nebi oo nebiyada ugu fadli badan ululcasmi la yidhaahdo, shantooda diin ka dhexaysay baa jirta oy ka midaysnaayeen. Waa diinka la yidhaahdo addiin aljaamic, rusushoo dhan la yimaadeen. Oo maxay ahayd? Waa usuusha waaweyn ee diimaha Ilaahay uu kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan ay ka midaysnaayeen. Masaa-isha tawxiidka, masaa-isha akhlaaqda, mabaadi' waaweyn oo saasoo waxaa jira kutubtu ay ku midaysnaayeen, rusushuna ku midaysnaayeen. Diinka saddexdoodaba loo dardaarmay, shantooda baan dhihi lahay toosiya laleeyahay. Horta waa kaa asaaska, waa gundhiga diinta. Wa mas'alada asaaska u ah diinta marka la sheegay ayaa waxaa la daba dhigay walaa tatafaraquu fiihi, ha qaybsamina. Sidaas daraaddeed Asalka diinta ayaa waxaa lagu lamaaniyo la daba dhigay ha iskhilaafina, ha kala tegina. Midnimadu marka iyo wada jirka iyo iskaashiga iyo wada socodka iyo wax wada qabsigu waa mas'alo meel weyn kaga jirta diinta islaamka. Waxaa la dhigay meesha tawxiidku yaalla agteedaa la dhigay, iriddii diintaba laga soo gelayay agteedaa la dhigay. Masale culays kale waa. Marka tafaruqa iyo qaybsanka iyo kala tegidda iyo isnaciddu waa arrin Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtiisii samaawiga oo dhan ay ka midaysnaayeen inay xun tahay. Rusushii Ilaahay soo dirayna way ka midaysnayd inayna bannaanayn. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa diinku wuxuu ku taagan yahay laba qodob: kelimatu tawxiid iyo tawxiidulkalima. Kelimada tawxiidka oo asaaska waa diinta islaamka, iyo kelimada muslimiinta iyo dadka ahlul iimaanka oo la mideeyo oo yacni khilaafka iyo kala tagsanaanta laga saaro. Labada qodob wey labada qodob ee ay wax ku gaadhi karaan muslimiintu, horeyna wax ugu gaadheen, haddana ku gaadhi karaan. Labadaa qodob waa labada qodob ee sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay fi suurati Aali Cimraan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan xadhigga Ilaah. Taasi waa kelimatu tawxiid wa xadhigga Ilaahay qabsada oo kitaabka qabsada oo sunnada qabsada oo manhajka iyo dariiqaad ku socotaan horta saxda. Waxaa la yidhi markaa kadib jamiican walaa tafaraquu, idinkoo idil oo wada jira hana iskhilaafinoo ha kala tegina. Marka kitaabka qabsada waxaa daba taalla markaba ha kala tegina. Tawxiidka qabsada waxaa daba taalla midooba. Furqada iyo khilaafka in la tuuro, midnimada iyo wada jirkana lagu dadaalo, waa qodob marka asaasiya way diinteenna marka la yidhaahdo. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay meeshii Ilaahay dhigay in la dhigo, mudnaantii ay shareecadu siisayna in la siiyo, oo aan lagu dheelin oon lagu ciyaarin, la fududaysanin. Maxaa yeelay fududaysiga la fududaysto waa ummadda muslimka ah baaba'eeda waay. Waana ta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugano ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey ruuxa ku ciyaaraya wadajirka muslimiinta oo ka shaqaynaya kala jebintooda iyo qaybintooda, xataa dhiiggiisa in la banneeyo. Man ataakum wa amrukum jamiic calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum wa yufariqa kalimatakum faqtuluuhu kaa'inan man kaana, bu nabi sal ly slam. Ruuxii idin yimaada idinkoo midaysan, hal ninna arrinkiinuu ku midaysan yahay, hal madax baad leedihin, hal dowlad baa idin dhisan, hal ruux baad raacsan tihiin, iskuma khilaafsanidin, idinkoo hawshiinu saa u urursan tahay, ninkii idin yimaada isagoo doonaya inuu ushiina kala jeexo, kelimadiinnana kala geeyo, kaa isaga ah dila, dila buu nabigu sal ly slam, qoorta u caseeya. Kaa'inan man kaana, ninkuu dooni ha noqdo, bini aadan ninkuu dooni ha ka noqdo, sheekh ha noqdo, caabud ha noqdo, caalim ha noqdo, caamay ha noqdo, ninkuu dooni ha noqdo, dhiigga daadintiisu iyo ruux nool diliddiisa masale sahlan maaha, khaasatan ruux markuu muslim yahay oo mu'min yahay. Waa miduu nabigu uri sal alla alay wasalam: la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Ruux mu'mina dilkiioo xaqdarro lagu dilo, Ilaahay agtiisa waxaa kala fudud adduunyada dhan inay baaba'do.
Adduunyadan dhulkeeda iyo cirkeeda iyo yacni buuraheeda iyo badaheeda iyo kulli inay baaba'do ayaa Ilaahay agtiisa fudud oo ka fudud ruux mu'min oo xaqdarro lagu dilo. Ruuxii mu'minka ahaa ee Ilaahay agtiisa sidaa casiiska uga ahaa, dhiiggiisu sharafta ka lahaa, la yidhi xataa Kacbada isagaa ka sharaf badan, dhiiggiisa iyo cirdigiisa baa ka karaamo badan Kacbada karaamadeeda. Heerkaa la gaadhsiiyey baa waxaa la yidhi kuu dooni ha noqdee hadduu idinkala jebinayo dila, ka takhallusa. Meesha maxaa laga fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa dhiiggiisoo daata baa ka mafsado iyo dhib yar qaybinta muslimiinta, ka dhib yar. Ilaan islaamka dhammaan axkaamtiisu waxay ku salaysan tahay xugum kasta oo sharci ah, waxani ma bannaana iyo waa bannaan yahay, waxay salka ku haysaa maxaa faa'iidiya maslaxa ku jirta, maxaase mafsadiya dhib ka dhalanaya. Taasaa la isgarab dhigaya, shareecadu isgarab dhigaysa. Meesha ay mafsadada iyo dhibkiiyo madaradu badato waa xaaraan, meeday meesha ay maslaxada iyo faa'iidadu badan tahayna waa xalaal, waa bannaanta, mar way waajibi, mar sunnay noqon, wahaakada. Waa midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, kullu man laa yandaficu sharuhu ila bilqatli qutila. Cid kasta oo sharkiisa ummadda uu ku hayo, dadka ku hayo, aan la reebi karin oo la celin karin ilaa in la dilo mooye, waa la dili buuri. Markaasuu mithaal wuxuu usoo qaatay ruuxan muslimiinta kala jebinaya, qaybinaya, ka shaqaynaya say u qaybsami lahaayeen, iyagoo wada jiro midaysan oo wada socda yuu fitno gelinaya, qabiil buu u kala qaybinaya, deegaamuu u kala qaybinaya, kooxuu u kala qaybinaya, wada jirkoodii buu burburinaya. Ka noocaas oo kale ah haddaan si kale looga reebi karin arrinkaa ilaa in la dilo mooye, dilkiisu markaa waa bannaanta. Mithaalka kale uu keenay waa ahlulbidaca, dadka intay afkaarta khaldan qaateen ummadda ku dhex faafinaya. Haddii laga joojin waayo afkaartooda khaldan, ayagana waa la dili. Laana waxa weeyaan dilkaasaa mafsado yar dhibkay ummadda u geysanayaan. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa muslimiinta wada jirkooda, wax wada qabsigooda, iskaashigoodu inuu yahay qodob asaasi ah Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala dhexdeeda. Waxaa sidaa loo leeyahay muslimku ama ummad kasta markay qaybsanto oo iyadu isku mashquusho, waxa ugu horreeya luminayso daaqadeedii iyo awooddeedii ay ahayd inay u isticmaasho inay wax dhisto oy wax horumariso oy muxuu ahaayey ay manafacaad keento, awooddii iyada ahaydba waxay u isticmaalaysaa inay isku burburiso, wakhtigu isku lumo, laysku mashquulo, dhaqaalihii isku baaba'o, dhiiggii isku baaba'o, dhulkii isku baaba'o, wixii wax lagu dhisi lahaayee tamar iyo awood ahayd bay iyadu isku cunaysaa. Waa khatar weyn marka. Waa midda fashalka Ilahay ka cabiray tabaaraka wa tacala. Waxay noqonaysaa ummad u jilicsan cadowgeeda, ummad cadowgeeda u jilicsan, bal luqmad la cuni karo oo la liqi karo bay cid walba u noqonaysa. Nin tabar daran iyo mid xoog badanba waa iska damcayaa. Adduunkeedii waa khasaaraysaa, aakharadeediina waa khasaaraysaa ummaddu markay qaybsanto. Oo dee aakharada la khasaarayo waxa weeye ruux dadka diintoodii baa dhimanaysa. Hata nebigu cabiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu shacr walaakinaha taxliqu ddiin buu nabi sal ly slam. Dadka oo dhexdoodu fasaado oo isnaca oo kala jeedsada oo kooxa noqda oo islaaya, dadka dhexdooda in fasaadkaasi yimaado, wuxuu nebigu uri sal lla alay slam waa midda waxiirta. Markaasuu wuxuu nebigu sal lla alay wasalam ma dhahayo timahay xiirtaa, laakiin diintay xiirtaa buu nabigu sal lla alay slam. Adiga haddii timaha ay kaa xiirto, dee wayba roon tahayba, timaha kuu soo bixi lahaa, sooma?
Laakiin timo la xiiro wax ka daran bay xiiraysaa, diintii bay xiiraysaa, salka ka maraysaa, goynaysaa. Dadku markay isnacaan oo kooxuhu isnacaan, ayagaa isku mashquulay. Waxay banaysanayaan inay isxantaan, waxay banaysanayaan inay isku xadgudbaan, waxay banaysanayaan inay islaayaan, waxay banaysanayaan inay wax walba isku sameeyaan. Diintii marka waa baaba'aysa, dadka diintoodii baa xiirmaysa. Taa way miduu nabigu ka wada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khilaafka iyo marka kala tagu dhibkiisuu leeyahay. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku tilmaamay dadka wada jira ee khayrka iyo dariiqa saxda ku wada jira inay ay yihiin dadkii Ilaahay u naxariistay. Dadka iskhilaafsan ee kala jira ee kala taagan ee kala socdana inay naxariistii Ilaahay waayeen. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka. Dadka Ilaahay u naxariistay mooye inta kale inay iskhilaafsan yihiin dayn maayaan. Laakiin dadka Ilaahay u naxariistay dad wada jira waay. Saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi wada jirka iyo jamaacadu waa naxariis, furqada iyo khilaafkuna waa cadaab, cadaab Ilaahay waay. Ummad kala socota oo kala jeeda oo qaybsan oo qabaa'il ah, yacni muxuu ahaay, oo gobolaysi isu khilaafsan oo kooxa isu khilaafsan oo aan iskaashanaynin oon wax wada qabsanaynin, ummaddaasi waa ummad cadaaban waay. Ilahay cadaabkiisaa ku habsaday tabaaraka wa tacaala. Cuquubadaasi marka waxay kaga badbaadi kartaa ummaddu inay isdoonato, qalbigeedu isu fayoobaado, qalbigeedu uu noqdo qalbi isjecel, qalbi isa soo dhoweeya, qalbi isu fayow, qalbi nabad gashan oo isu nabad gashan. Qalbigaa markay ummaddu yeelato ood adiga dadka u fayoobaato, walaalaha u fayoobaato, miisaan qabiil iyo miisaan degmo iyo miisaan guruub iyo koox midna aadan ku fiirinin, ee dadku ay noqdaan dad walaalaha ah, mid walbana inta uu kuu jiro ay noqoto kolba inta uu diintiisu dhan tahay. Midba midkuu ka diin badan yahay, ka dadaal badan yahay, ka alla cabsi badan yahay, ka khayr badan yahay buu kaaga dhow yahay. Midba midkuu diin ahaan ka liitana waa kaaga fog yahay. Miisaanku markuu sidaa noqdo baa ummaddani khayr loo sugayaa, khayr badan markaasaa laga filayaa, leanna asaaskaas ayaa wuxuu yahay asaaskii nabigeenu wax ku dhisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asaaskii nabigeenu wax ku dhisay kaasuu ahaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu dhisayey mujtamacii uu dhisay, bulshadii uu dhisay, ummaddii uu nebigu dhisay sal alla alay wasalam, kuma dhisin dal baa idinka dhexeeya, kumana dhisin midab baa idinka dhexeeya, kumana dhisin abtir baa idinka dhexeeya, kumana dhisin masaalix mucayan oo adduunyaa idinka dhexaysa. Laakiin nebigu muxuu ku dhisay sal alla alay wasalam? Wuxuu ku dhisay mabda' iyo caqiido iyo fikir buu dadkan ka dhexaysiiyey. Markaasuu wuxuu u geliyey booskii dhalashada, nasabka iyo abtirka iyo degmada iyo gobolka, booskii ahaa waxaa loo geliyey mabda' iyo fikrad. Mabda'anaa idinka dhexeeya, kanaad walaala ku tihiin. Middaasaa marka waxay noqotay dadkii inay noqdaan dad walaalo wada jira, xataa iska jecel oo iska qiimayn badan oo iskaga qadarin badan dhalashadii nasabka. Dhalashadii nasabka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu soo hijrooday oo magaalada Madiine yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, tillaabooyinkii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd si mujtamacani isu dhex galo. Wuxuu sameeyey dadkii Maka kala yimid ee soo hijrooday, deegaankan waa deegaan ku cusub, dad kalaa loogu yimid oo walaalahoodu laakiin ay isku mabda' yihiin, laakiin dhulkan degi jiray oo reer Madiina. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sameeyey marka waxa loo yaqaano qadiyatu lmu'aakhaa, walaalayn.
Muhaajiriintii iyo ansaartii in la walaaleeyo. See lagu walaalaynayaa? Nin kastoo muhaajiri ah iyo nin kaloo ansaari ah baa laysku xidhaya. Waxaa la leeyahay ansaarigan guriga leh ee beerta leh ee reerka leh, ninkaas baa walaalkaa ah, kaa walaalkaa ah guriga iyo cuntada iyo reerka iyo hantida iyo wax walba wakukaa, ninkaas walaalkaa wey. Walaalkaa wey macnaha waxay keenaysaa xataa inay isdhaxlaan, oo hadduu midkood dhinto ka kale u dhaxlo. Walaalnimo tii dhalashada oo kale ama kaba xoog badan baa la walaaleeyey. Markaasaa waxay noqdeen dad wax walba isu ogol. Waxaana xataa walaalkaaga kula dhashay aadan u ogolayn ayaa ay isu ogolaayeen. Waa kii nabigu sal alla alay slam nin oo saxaabada ka mid intuu walaaleeyey, ninna ree ansaareed yahay oo uu beero fara badan iyo afar xaas qabo, nina uu muhaajir yahay oo Madiin Maka ka yimid oo nin waxba aan wadanin uu yahay. Labadii markii walaaleeyey buu wuxuu yidhi kii ninkii ree ansaareed, walaalow beer baan leeyahay, xoolaan leeyahay, xoolahayga waxaan rabaa intaan laba u qaybiyo, qayb inaan ku siiyo, qaybna anigu aan reebto. Ta labaad weeye, afar dumaraan leeyahay, adiguna waa kanoo waxba ma wadatid, hal xaasa ma lihid. Waxaan rabaa dumarkayga intaad fiiriso mid alla midii ku cajabisood ka hesho ayaan kuu furayaa, markay ciddada ka baxdana waad guursan. Ya weligiin dad xoole isi siiyey waad maqasheen soo ma? Laakiin weligiin rag dumar isu furay miyaad maqasheen? Mayna wada dhalanin, dhalasha kama dhaxayso, nasabna kama dhexeeyo, carabnimo meel kore isugu imaanaya kama dhaxayso, deegaan iyo isdhexgal kama dhexeeyo, laba deegaan bay kala yihiin. Maca daalika heerkaa waxaa gaadhsiiyey mabda'a iyo fikirka nabigu ka dhexaysiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muusan ka qaadanin, xaaskiina kama qaadanin, xoolihiina kama qaadanin. Wuxuu yidhi, walaalow xoolahaaga iyo xaasaskaagaba Allaha kuu barakeeye, nin ganacsadaa baan ahay, suuqaan aqaanaaye, suuqay tus buui, dullanii cala suuq. Markaasuu yidhi haddaad suuqa wax ka keenayso. Waa ka lahay, xoogaa buu soo faa'iidey, haddana waa ka lahay, xoogaa buu soo faa'iidey. Suu marna suuqa ugu noqonaya, marna uga soo noqonaya, wuxuu noqday nin taajir oo xoolo badan. Macnaha waxaan ka wadnaa ummadda muslimku ilaa kalsoonida noocaasa iyo isku xidhnaanta iyo walaalnimada noocaasi ay timaado, wax badan oo badan baa inaga maqan. Qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo guruubaysiga iyo balaayadan ummadda kala qaybinaysoo dhan inta la tuuro in lagu beddesho mabda' baa inaga dhexeeya, caqiidaa inaga dhexaysa, fikir baa inaga dhexeeya. Caqiidadaas iyo mabda'a inaga dhexeeya ha ina walaaleeyo. Meel kastoon joogno ayada aan wax ku qaybsanno, ayada aan ku xisaabtanno, iyada aan isku kaashanno, iyada aan ku wada soconno, iyada aynu masaalixdeenna iyo danaheenna ku raadsanno, iyada wixii inagu yimaada aan isaga celinno, isaga difaacno. Ummad marka qaran ah oo jirta oo magac leh oo khatar ah baa soo baxaysa. Laakiin markaad hoos u noqoto aan qasanno waxaan macno lahayn sida hadda ina haysata, yacni wax badan, juhuud badanna waa lumaysaa, dhib badanna wayna qabsanay. Khaasatan markaad qurbaha joogto oo meel lagaaga badan yahay, oo lagaaga tiro badan yahay, oo lagaa xoog badan yahay, oo lagaa xadaaro badan yahay, oo meel aad u fakata ayna jirin, markay ku haysato waad ku khasban tahay inaad garabka saarto walaalkaaga muslimka, waad ku khasban tahay. Laakiin adigoo meesha joogo qaabkan u yaalla, haddana haddaad uun muxuu ahaayey waxoogaagii yaraayad ku badbaadi lahayd, haddana aad ku ciyaarto oo lugta ku walaaqdo, macnaheedu waxa weeyaan mustaqbal ma lihid, waad baaba'aysaa. Ummad ahaan baad u baabi'i, jiritaankaagaa baabi'i, ilmahaagaa baabi'i, jenereshinada dambaa baabi'i, wax jira ma noqonaysa. Ummadi waxay ku jirtaa sideedaba markay sidan oo kale khaasatan u qurbooto laba qodob inay ay aada xoogga u saarto.
Qodob waxa weeyaan ayada inay iskaashigeediyo isku xidhnaanteedu adag yahay. Qodobka labaadna inay leedahay mabda ay ku dul socoto oyna ka inxiraafo. Labadaa qodob markay hesho ummaddaasi muddadu intay doonay ha ku dheeraatee qurbahaasi waxba kama qaadayo, way jiraysaa. Mithaal baan idin siinaya. Mujtamacan ama ummadda la yidhahdo reer Bani Israa'iil ama Yahuudda la yidhahdo, dowlad u istaagta oo yeeshaan adduunka waxaa ugu dambeysay xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wax yar kadib Nebi Sulaymaan baa gacanta ku hayay mamlakadii ballaadhnayd ee reer Bani Israa'iil. Mamlakadaasi markay burburtay, waxaan dhihi lahaa Nebigu Sulaymaan markuu dhintay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, sida taariikhdu tilmaamayso reer Bani Israa'iil way iskhilaafeen, laba mamlakay noqdeen. Waxaa la yidhaha mamlaka sharqiya, mamlaka qarbiya, laba mamlakay noqdeen, laba dowladood. Labadii dowladood ayagoo iskhilaafsan ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa kusoo duulay nin Baabili ah oo Ciraaq asalkiisu ah, Bukhtinasar la yidhahdo. Ninkaasaa cagta mariyey. Marka waa midkii mufasiriinta qaarkood ku fasiraan bacahnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid. Nin wathani oo diinba aan lahayn baa Alla ku salliday, cagtu mariyey, waa kala eriyey. Marka reer Bani Israa'iil halkaa wixii ka dambeeyey adduunka korkiisa wax dowladda uma dhismin. Waa goorma? Waa waqti aada u dheer, waa nebiga soo saaridiisa ka hor, waa Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ka hor. Ayib, taariikhdaa dheer dowlad reer Bani Israa'iil ay yeeshaan oo Yahuudi yeelato waa qarnigii hadda tegey 1948dii markii Falastiin la dejiyey baa ugu horreysay dowladdu istaagtay. Muddo dheer oo intaasoo qarni ah oo kun iyo ziyaado sano ah ummaddaasi caalamka ku kala baahsanayd ay qurbootay, qaar Ruush iyo bari ay galeen, qaar caalamul carabi ay soo galeen, qaar ay meshaa iyo muxuu ahaayey Yurub iyo Maraykan ka dhaceen, haddana maca daalika mayna baabi'in. Soo ma qurbaha dheeray galeen mayna baabi'in. Maxaa keenay inay baabi'i waayaan? Aniga ujeeddadan kale waa tan, inay baabi'i waayaan oo jiraan oo qurbihii iyo ummadahay dhex tageen ay waxba ka qaadi waayaan, balka meel kastoy tagaan inay iyagu qabsadaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay ummaddu waxay ahaayeen isku duuban, meel kastoy joogaanba jaaliyad iyo isku duubni iyo waxwada qabsi iyo iskaashi leh. Meel kastoy joogaanba nidaamka ka jiriyo mujtamaca ka jiriyo dowladda ka jira ayagii waa iskaashanayaan. Hadday iskaashanayaanna dad la tixgeliyay noqonaya. Taariikhdaa dheer saasay ku jiraan. Soomaali 20 sano yay qurbaha ku jirtaa, soo saas ma 20 sanood qurbaha ku jirteen seed u taallaan? Ya seed u taallaan? Intiina waxoogaa iyagoo roonroon waddankii ka yimid mooye, oo iyaga laftooda laga yaabo 5% in laga hayo, kuwa yararkee generationka koobaad, generationka labaad, generationka saddexaad warkiisa daa. Soo saas ma sabab marka waa su-aal isweydiin lahaa. Sababtu waxa weeye, waxaa jawaabtu ay tahay qaabka aan u naallo iyo sidaynu u naallo baa ina dhigay meeshaas. Waxaan u naallaa haddii qurbihii la yimid lama dhihin war duruuf adag baynu soo gallaye, meeshani meeshii oo reerreerka la noqon jiray meehee, xaalad cusub baa soo korodhaye, nimayo wixii xilka lahaayeen ahaan jirnay meesheedii inagaga daaya, inteenna dan baa inaga dhaxaysa, ilmaheennii baa lumaya, guryaheennii baa dumaya, carruurteennii baa hallaabaya, qaar baa xabsiyada ku jira, qaar baa rafaadsan, qaar baa la kaxaystay, qaar baa muxuu ahaayey mafrashyada iyo meelaha godadka ah ku jira oo beeraha daaqaya.
War aan isdaba qabanno, war qaranguur baa inagu socdee, aan isdaba qabanno. Lama dhihin. Maxaa la yidhi? Waxaa timid meeshii wixii xilka lahaa ee xaggaasee lagu soo burburay baa meel walba lala taagay. Meeshan waxaa la leeyahay waa muxuu ahaay, waa community hebel, halka waa community hebel, halka waa community hebel. Macnihii waxa weeyaan fiqhigii iyo fahamkii waaqican cusubee la yimid ayaan muxuu ahaay la qaadanin. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal in iyadoo iskaashiga iyo midnimada iyo waxwadaqabsiga iyo isku tiirsanida ee ay tahay asaas ahaan waxa mujtamacaadkuba jiritaankooda ay ku salaysan tahay, ayay haddana ummadiba ummad uga baahi badan tahay. Maanta ummad inooga baahi badan inay jirto ilama ah. Marka in la iskaashado oo laysu kaashado masaajidda iyo maraakista iyo goobaha cibaadada, horta inaan xoogga saarno, iyagaa ina midayn karaa. Intiinan hadda meesha fadhida Soomaaliya oo dhan baad ka koobantihi, soo saas ma reer Soomaaliyeed oo ka maqan ma jirto. Meeshaasaad wada timaadaan, waad ku wada tukataan, waad ku wada cibaadaysataan, hal saf baad wada gashaan. Saf reer hebel la yidhahda miyaa meesha ka jira? Ya halkaa reer hebel barsaa ku safta, inteena kale yaynaan gelin, xaggana reer hebel ha ku safta, miyaa jira? Maya. Dadkani wax weeyaan si siman bay u yimaadaan, si siman bay ugu tukadaan, si siman baa muxaadaraadka loo dhegaystaa, si siman baa wax loo wada qabsadaa. Masaalixda iyo danaha ummadda waxa hadda u taagan ee soo baxay waa goobahaas masaajidda iyo goobaha khayrka. Bal horta taa ha la xoojiyo, midda iyadana ha laysugu tago, ha la iskaashado. Taa marka la dhiso maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay soo baxaan munadamaad iyo mu'asasaad iyo associationno xoog badan oo dadku ku wada xidhan yihiin, rag iyo dumar iyo carruur iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo culimo iyo caamaba. Taa marka la helo maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inaad waxyaalo fara badan oo dulmiya iska celisaan. Waddamadan aad joogtaan tixgelin fara badan laydin siiyo, dad isku duuban baa tihiin, xuquuq fara badan inaad heshaan, inaad ka fikirtaan sidaad ku samaysan lahaydeen iskuullo private ah oo khaas idiin ah, oo ilmihiinna aad geysataan ood ku badbaadisaan generationada soo socda. Waa wax suuroobi kara mise ma suuroobi karto? Ya, way suuroobi kartaa, laakiin ma adiga keligaa baa qaban kara mise aniga keligii baa qaban kara mise ree hebel baa qaban kara? Ya, ree hebel ma qaban karaa? Ma qaban karaan. Ree hebel laftoodaan is ogolayn oo balaaya ka dhacay, soo ma? Haddaan maanta ree hebel oo reer Soomaaliyeedoo iswada waafaqsan oon talada u dhiibanna heli lahayn, waaba u dhiiban lahaynba. War Allah idin barakeeya, idinkaas waafaqsana noo wada, laakiin kuwii baan xabad iswaafaqsan jirin. Marka in iskaashiga ummaddu muhiimadda inoo taalla intaynu fahanno, tacaawunka iyo iskaashiga la isugu yimaado, khayrka la hormariyo, ciddii ummadda wax u qabanaysa muxuu ahaayey la dhiirigeliyo, ciddii soo baxda oo ummadda wax u qabanaysa oo masaalixdeeda ka shaqaynaysa oo u soo jeeda in la dhiirigeliyo, wax lala qabto, aan la fiirinin yuu yahay, yuu yahay, waa reerkee. Wadaadkii maantayna wacdinahay horta reerkee buu ahaa? Reerkee buu ahaa? War waxba kaama gelin, adiga ka faa'iidayso. Masaajidkan yaa gacanta ku haya? Yaa sheekh ka ah? Ree hebel. Ma ree hebel isma gallo. Haddaydaa isgelin xaggeeda aadi? Ma bannaankaad rabtaa inuu waraabuhu kugu cuno? Waxaasi waa waxa khayrkeena naga reebo meeshaa ina dhigay. Caqli bisil iyo maskax bisil ummaddan inay isula timaado waa laga maarmaan. Khaasatan waxaan leeyahay dadka mutacalimiinta ah, musiibadayna qabsatay waxa weeye dadkii mutacalimiinta ahay wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee masterka xambaarsanaa ee PhD xambaarsanaa ee loo baahnaa inay ummaddan indho u noqdaan oo lagu daydo, musiibadu waxay noqotay ayagiibaa waxay noqdeen inay dib ugu noqdaan in badan oo ka mid ah Wixii mujtamacu uu qasanahayay, aqoontii ma anficin, waxbarashadii ma anficin, waayo aragnimadii ma anficin, caalam la maray ma anficin. Cudurkan marka imtixaanka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga daaweeye in layskaashado, lays yani waxa weeyaan lays indha buuxiyo, yani laystaageero, kii khayr wada la garab istaago, ummaddu ay aragto tiim ummadda ka wada kooban oo isku kalsoon oo wax wada qabsanaya, kulli waa la raacaya. Musiibadayna haysata waxay u eg tahay sida ido muxuu ahaayey habeen u galay oo kale. Idaha habeenku markuu u galo, ma aqaan inaad taqaanaan, kulligood madaxay isla galaan, madaxay isla gelayaan, waraabaha imaanahaya, kolba siduu mid u cunahaya ma cararayaan, saasay madaxa iskula jiraan. Haddii xabad adhicad ah ama riya ay ku jirto oo xabadda riyaha ay orodo, iyaduna way cararaya, xabaddaa carartay bay daba yaacayaan, waa fakanayaan. Markaa wixii fakan kara middaa ordaysa unbay iska daba ordayaan, iyadaas ay la cararayaan. Marka idahan madaxa iskula jira, madaxan isla dhaafay ee qabyaaladu hadhaysay, hadday hesho dad tiim ah oo dadkoo dhan ka kooban oo maskax furan oo isku kalsoon oo ummaddii u shaqeeya oo tusa macnaha iyo faa'iidada ay midnimadu leedahay laga arko, ummadda inteeda badan ayagaasaa la raacaya. Soo ma shaki kuma jiro, leanna in badanoo fayowbaa ummadda ku jira, laakiin war xaggee wax marinaa, meesha wax marin lahayn u baahan. Marka in la helo dad noocaas oo fayow oo aan jiranayn oo ummadda horkaca oo wax u qabta oo ummadda inteedii fayoobeed ay taageerto, kii jiranaana uu intifaacsado. Midka jiran manaafacaadku isagu intifaacsan, waxba yuusan qabanin, laakiin wixii la qabto un, ilmahaaga iskuulkii la dhisay keenso, masaajidkii la dhisay ku tuko, soo ma? Laakiin waxba ha qabanin, wax ma taro waayo, laakiin wixii la dhisay buu intifaacsan, soo ma? Kaa isaga ah mujtamac kasta wuu leeyahay, laakiin qaybta maqan waa qaybtaa kore. Meel walba marka in la helo dad noocaasa, waxaana aada runtii musiibo u ah ummaddu khulaasadeedaas kore. Nebi Maxamed salawaatu rabbi waslamu aleyh saxaabadiisa markuu dhisay, saxaabadu isku mid ma ahayn. Saxaabada nebigu sal ly slam martabo keliya ma wada ahayn, way kala horreeyeen. Rag baa si gooniya nebiga ugu tarbiyaysnaa, waana raggii markuu geeriyooday xilka la wareegay. Rag baa ku xigay oo martabo xigta ah xagga dhisnaanta, yacni waxa weeye tarbiyada, sabirka, aqoonta, hoggaanka loo tababaray, sidaasay ahayd. Ummadii marka madax iyo minjay kale leedahay, ummaddan dad bisil oo nool oo fayow in loo helo waa laga maarmaa. Taa markay timaado, ummaddu waa inay marka inteeda kala taageerto, inta wax wadana wixii ummadda ay khayr iyo wanaag iyo maslaxo ugu wado, nidaam iyo kala dambayn in la yeesho, sida nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saddex ruux iyo ka badan hadday safraan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen buu nabigu sal ly slam. Markaad safar tihiin, saddex ruux oo safar ah oo socoto ah oo jid haya, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, yayna iska soconine, mid ka mida waa inay amiir ka dhigtaan. Maxay u baahan yihiin saddex ruux oo safar ah? Ya maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin safartooda cid u nadaamisa. War goormaan degaynaa, xaggee baynu degaynaa, shaqada see loo qaybsan, war adigu awrta soo xidhxidh, muxuu ahay awrta foofi, war adigu reeryada sii ilaali, war adigu xaaba raadi, war adigu raashinka inoo kari, soo shaqayn la qaybiyo looba. Nin amiira waa in la helo. Haddii amiir la waayo maxaa dhacaya? Waa la iskhilaafi, soo ma? Haddii saddex ruux oo safar ah oo waxa ka dhexeeya uu mu'aqat yahay, wax yarna uu yahay, ay shareecadu tidhi amiir la'aan yayna soconin, ummadan oo boqolaal ah oo kumanyaal ah oo amiir la'aana ka warran adugu, soo kadeediina haysta maaha amiir la'aan. Ummaddu waa inay kala dambayn leedahay, madax leedahay, amiir leedahay, cid maqasho leedahay, wada shaqayn noocaasa leedahay. Oo ma Ka liidanaa cayayaanka, xayawaanaadka, cayayaanka yararka ah, baasha la yidhaahdo maxay ahayde, shinnida. Shinnida ma taqaanaa? Soo shinnida ma garanaysaan? Shinnida haddaad akhridaan siday u nooshahay, say u habaysan tahay, say u nadaamsan tahay, kitaabka la yidhaahdo Shifaa Lcaliil fi Masaa'il Alqada'i Waalqadari Waaltacliil ee Ibn Alqayim haddaad akhridaan waxa uu ka qoray shinnida waad yaabaysaa. Waa makhluuq aad adigu yasaysood leedahay, war waxan muxuu ahaayey, baalaleydan duulduulaysa, wax macnona uma haysat, laakiin siday u habaysan tahay. Boqorka ciidan buu leeyahay ilaaliya, staff khaas uu leeyahay oo ilaaliya. Qaybo waxay leeyihiin malabka dhaliya, qaybo waxay leeyihiin dhala oo iyagu taranka u xil saaran, qaybo waxay leeyihiin waardiya oo ilaaliya meesha ay malabka ku samayseen. Ciidankaa kala habaysanoo qaarba si u habaysanin, qaar wax weerara, qaar difaaca, hawlo kala ratiban wey. Soomaaliya hadday shinno ka liidato, ka war shinni ka liidato, soo habaar maaha? Waa habaar. Waxaad fiirisaa quraanjadu say u habaysantahay. Quraanjada markaad u fiiriso waa dawlad habaysan wa, sida Ilaahay ugu ilhaamiyey tabaaraka wa tacaala kala habaysnaanta iyo qorshaha iyo nolosha sida loo qaybsanayo, siday wax u dhigan iyo yacni cajiib waay. Baal waxaa jira la yidhaahdo shiracduulaan, maaqana taqaanaan shiracduulaan baa la yidhahdaa, jira meel yaroo isagana dhulka mara, quraanjadoo kale aada uga weyn. Shiracduulaanku wuu duulaa isagoo wada socdo qulqulahayo, saa isu daba socda buu mari jid meel buu ku socdaa. Markaa waxaa hor wada marka nin hoggaan ah, hogaamiyaa hor socda. Midka hor socda cid ka hor maraysa ma jirto. Haddaad intaad qabato midka hor wada aad aayar siibto, shiracduulaankii socday halkaa ma dhaafayo, waa isku wareegeysanaya, waa iska daba wareegaya, meeshiibuu ku wareegaya. Si u wareegeysanayo horay u socon maayo, dib buu u soconaa, isaga dhan waa noqona, waa jiirayna, malaha doorashuu galahaya, mid kalaa lasoo magacaabiyo, markaasuu soo horqaadaya. Ya war Soomaaliya, caqligii cayayaanaadka iyo fidradii Ilaahay ku abuuray haddii laynagu kari laayaa ka warram, Ilahay ku dhaariyey, yaa soo nasiib xumo maa keenna hal doorka ah ee hal abuur kale ee waxqabad kale ee maskaxda leh ee dadaal kale innagaa dhulka dhigayna ilaa safka ugu dambeeya xiniinyaha la ishayaa wa, ninba ninbuu xiniinyaha hayaa, jiida hayaa. War maxaynu samaysan? Innagii baaba nafta isu keennay, midbaa wax samayn ku kalaa ku dhegi, waa lagu duldegi. Musiibadani marka waa musiibo inala socoto meel walba runtii dhib inagu haysa waay. Waxaan u tilmaamayaa ma moogidine, laakiin waxaan idin leeyahay ummad waliba musiiba mar waa ku habsataa, laakiin way ka baxdaa. Sooma inaynu isku dayno inaynu ka baxno dhibkan ina hayso oon ka fayoobaano oon u noqono ummad jirta oo fikirta oo iskaashata oo wax wada qabsata oo midkeeda muxuu ahay odaygaa ixtiraamta, midkeeda waaye araggaa ixtiraamta, waaye aragnimadiisa uga faa'iidaysata, midkeeda caalimka aqoonta leh cilmigiisa ka faa'iidaysa ku ixtiraamta, mutacalimka ixtiraamta oo ka faa'iidaysata, nin walba mowqiciisa iyo meeshuu lahaa uga faa'iidaysata. Hooyada iyo waxqabadkeeda iyo gabdhaha waxqabadkooda ixtiraamo oo meesheeda ku ixtiraama. Ummad noocaa isu kaashato, wax wada qabsata oo iskaashata inaynu noqonno qodobka laga maarmaankaa weeye. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo samafalka iyo khayrka iyo horumarka adduun iyo aakharaba isu kaashada, waxna wada qabsada. Khilaafka iyo xumaanta iyo kala jeedidda iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo waxana iska fogeeya, meelayna gaadhsiin maayo. Dhulkeenni iyo waddankeennina waa kasaa u galay, innagana waa kan qaxa ina keenay, waa ka ilmaheenni iyo carruurteenna gacan geliyo maanta xabsiye ay uga buuxaan. Wixii halkaa ina dhigay ilaa maanta inaan daba joogno masalo caqliya ma aha, sharcina ma aha, waa masalo khaldan. Marka Ilaahay aan ka yaabno, soo noqono insha Allahu tacaala.
Caqliga xikmadda aan usoo noqono, aan iskaashanno, aan wada qabsanno, walaalowno insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasha koowaad, qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka sheekaysay waxay ahaayeen wax jira oo waddankaana ka jira, dalkeenina saad ogtahay ka jira. Sidii dalkii lasugu haysto ayaa dadka halkan jooga, weliba kuwooda wadaadada ahina, waxay isugu haystaan masaajidadii. Waxaa ka jira, sidaad ogtahay, waddankan masaajido badan oo Soomaalidu gacanta ku hayso. Halkii masaajid saddex masaajid buu usii kala baxay. Inta nabadda qabtana way sii socdaan, jidkay kusii jiraan. Marka maxaad kula talin lahayd? Waxaad sheegtay in qofkii dadka kala googooya dilkiisu bannaan yahay. Dadka masaajidada kala googooya dilkoodu ma bannaan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalidu waxay yidhahdaan caamo islaysay bay dhahaan culimaa kala saarta, laakiin culimo islaysay naar baa kala saartay dhahaan. Bimacnaa ilaahay cadaabka galaan ma kala baxaan bay dhahaan. Runtii masaajiddu iyo maraakistu waa meesha ay tahay inay ummaddu ku soo cararto, midnimadeeda iyo wadajirkeedana ay matasho, ummadduna ay keeda daciifka ka tabarta daran ay la timaado. Dadka gacanta ku hayana waxaa laasima inay dad mas-uuliina noqdaan oo calaa mustawa almas-uuliya dareemi kara meesha ay joogaan iyo xilkay ummadda u hayaan. Haddii khilaafku iyaga galo, khilaafku meeluusan gelin ma jirto, laakiin inuu noqdo khilaaf xikmadaysan oo edebsan oo uruursan. Waxaan xal loo heli karin khilaafku hadduu noqdo khilaaf hawo ama nooc oo magacdoon ah ama nooc oo kursidoon ah ama nooc hunguridoon ah hadduu noqdo, xal looma helo. Laakiin khilaafku hadduu yahay aragti lagu kala gedisan yahay, daacadna leeyahay, xal looma waayo. Waxaan dhihi lahaa marka masaajidda iyo maraakiista in midnimadooda lagu dadaalo waa meesha ugu horeysa oo ummaddan isleeyahay midnimadeedu way ka imaan kartaa. Hadday iyagu iskhilaafaan, runtii waa suuro niyadjab weyn ku keeni karta ummadda muslimka ah. Kalsooni fara badan oo ummaddu masaajid iyo culimada ku qabtana way lumin kartaa, oo kalsooni bax baa imaanaya ay ummaddu ka kalsooni baxdo culimadii ka kalsooni baxdo. Arrintaa marka in la ilaaliyo waay, sumcadda in la ilaaliyo waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saad garanaysaan, saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa munaafiqiin. Munaafiqiintu way dhibi jireen nabiga sal lla alay slam, gurigiisay dhibeen oo waa kuwii reerkiisa xaaskiisa ku sheegay Caaisha inay zinaysatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey uu arrintaa iyadaa ka dahiray oo aayado qur-aan oo badan soo dejiyay inaysan waxba ka jirin. Gurigii nebigay dhibeen. Bil ku dhowaad buu nabigu la murugsanaa arrintaa iyadaa, oy noqotay arrin magaalada faaftay oo aada nabigu la murgay, ilaa uu damcay xataa inuu iska furo Caaisha mar oo xataa kala tashaday saxaabada qaar. Dilka nebigay isku dayeen oo inay dilaan bay isku dayeen, sida xadiidka Muslim uu kutusayo. Markuu ka soo laabtay dagaalkii Tabuuk, dhexda inay ku dilaan oo buur hashiisoo maraysa inay ka ridaan bay isku dayeen. Wax ayna nebiga kula kicin waa yartahay, haddana nebigu muusan laynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ku yidhahdeen saxaabada qaarkood: Rasuul Ilaahay ow, nimankan intanoo dhiba kugu haya ee intanoo rafaada haya, maad laysi, maad ka takhallusid ood na dhaafis? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: waxaan ka baqayaa inay Carabi ku sheekaysato Maxamed wuxuu laynayaa asxaabtiisii. Maxaa laga wadaa arrinta iyada? Bimacnaa dhibkooda nebigu wuxuu ugu dulqaadanayaa magac xumada ka faafaysa hadduu laayo, soo ma? Ila dadkan masaajidkii bay ku jiraan, way tukanayaan, muslimiin bay korkaa uga muuqdaan, gaalnimadoodu qalbiga unbay ugu jirtaa. Haddii inta lasoo qabto la laayo, Adduunka gaadhaya. De Maxamed markuu dadkii kale eber ka dhigay, raggiisii buu ku laabtay baa la dhihi. Intaasi magac xumadaasi baan diidayaa buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu ilaalin jiray nabigu sal lla alay wasalam dacwadiisa iyo nidaamkiisa, magacuu ilaalin jiray, mafaasid fara badan iyo dhib fara badanna wuu ugu dulqaadan jiray. Sumcadda in la ilaaliyo, magaca culimada la ilaaliyo, masaajidda magacooda la ilaaliyo, munadamaadka dacwadda u adeega magacooda la ilaaliyo, waa mas'alo qaali ah, wey mas'alo qaali ah wey. Arrintaasi waxay keenaysaa marka in khilaafaadka laga yareeyo, burburka laga yareeyo. Haddii ay dhacdo in la isfahmi waayo, dee ummaddan wada socotee nidaamka ku wada socotay, haddaad fahmi weydo adoo keligaa ah ilmahaaga u xiiro, maxaa dhiba kugu haysaa? Inaad masaajid kala dhisato maqasab baa? Inaad mid ka garab dhisto maqasab baa? Inaad se masaajid mas-uul ka noqoto maqasab baa? Soo ruux caadi oo masaajidka ku tukado oo ilmihiisana u xiirta ma noqon kartid? Ya masale khatar wa. Masaajid waxaa masaajid looga garab dhisaa ama sidiisaba markas iyo masaajid loo aas-aasaa inay jirto baahi. Sax, masaajidkan mid kale agtiisa waad ka samaysan kartaa, laakiin waa goorma? Waa markuu kani idinku fillaan waayo ood u baahataan mid kale, soo ma? Baahi baa keentay markaa waa in la asaaso. Laakiin kii hore oo dadkii ku filan in ku kale agtiisa laga sameeyo waa masjidu diraar, waay waa masjidu diraar. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl walayaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Niman munaafiqiin ay ahaayeen oo masaajid dhisay. Masaajidkay dhisayaan maxay ula jeedaan? Mu'miniinta inay ku kala jebiyaan, gaalnimo, dad diinta colla ah inay meesha saldhig uga dhigaan. Ujeeddooyin badan bay ka lahaayeen, ilaa nebiga ay ku yidhaahdeen kaalay noogu soo tuko, oo Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacala, ha ku tukanin baa leeyahay. Soo ma? Masaajidda in laysku dhibo waa xaaraan, in la qaybiyo waa xaaraan, in danahaaga iyo masaalixdaada adoo wato magac masjid aad ummadda ku qaybiso waa xaaraan. Arrintaa iyada ana waxay u baahan tahay in aada looga taxadaro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga baqo, oo ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda aan la qaybinin, oo ummadda midnimadeeda lagu dadaalo, oo wadajirkeeda lagu dadaalo, oo masaajiddu iskaashato, oo meeshii masaajid laga aasaasaya uu noqdo ummaddaa u baahan. Ma aha anaa u baahan, ma aha anaa madax ka noqonaya, ma aha anaa mushaar ku qaadanaya, waa inay noqoto ummaddaa u baahan. Waxaa nasiib xumaa haddana xoolihii ummadda inta laga ururiyo meel aan baahiba ku jirinba in la geliyo. Xoolaha masaajidda lagu dhisayo ma jeebkaa laga bixinaya? Soo idinka laydinkama qaado. Idinka marka laydinka qaadayo waa in meelaad u baahan tihiin ood masaajid uga baahan tihiin xoolaha la geliyo, waxbarasho uga baahan tihiin la geliyo. Laakiin xoolihii ummadda inta laga ururiyo meel aan looba baahnayn in la geliyo masalo saxsan maaha. Waa intaasoo mafsado, intaasoo ismi, intaasoo dembi, intaasoo khaladoo isa saaran waay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala ha looga baqo, oo dadka muxuu ahay dalabatulcilmiga ah iyo ardada iyo muxuu ahay masaajidda iyo dadka mas-uuliyiinta ah arrintaas tixgelinteeda ha la siiyo. Inta badanna waxaad ogaanaysaan wixii Ilaahay dartii loogu talagalayna wuu jiraa, baaqi buu noqdaa. Wixii ciil iyo cadho iyo hebel iska celi iyo ku danayso lagu aasaasana ma sii jiro. Ya saas waay. Haddii markaskan Ilaahay dartii ay ahayd, wax kastoo hela waa jiraya. Hadday ujeeddadu ahayd waan soo cadhooday oo waan soo xanaaqay, aniguna meel aan yani barnaamijkayga ka sii daayaan samaynaya, ama reer hebel ama koox hebel, ma sii jiro. Bal Ilaahay sunnadiisa waxaa ah kooxdii samaysatay inay isku laayaan. Waa Ilahay sunnadiisa. Kuwii sameeyey laftoodii baa qoorta isla gelay. Intaasoo meelood baana goobjoog u ahayn kuwii sameeyey oo iyaga laftooda isxidhxidhay. Maxaa yeele markii horaabaan Ilaahay dartii uusan ahayn, soo ma? Marka Ilaahay laga boqo tabaaraka wa tacaala. Mujtamacuna macnaheedu yuusan noqonin maraakista dhisidooda iyo masaajidda dhisidooda wixii khayr leh oo dantiinu idinku jirto ka qayb qaata.
Kuwaa khilaafay iyo dad baa khilaafsan iyo kuwaa ka soo horjeeda iyo kuwaa islaayay iyo dantiina ka raacda oo meeshii dantiina ku jirto gacanta haysana ay aamin tahay taageera. Meeshii aan dani idinku jirin ama gacanta haysaaye aad ka shakisan tihiinna xoolihiinaa ku bixinina. Intaa ma idin anfacda? Wabillahi tawfiiq.
Hal su-aala ayaa sheekh insha Allahu tacaala weydiineynaa oo su-aashii ugu dambeysay ah, maadaama oo la sugayo inuu meel aado, meeshii uu TV-ga aado. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: qofka waalidkiis kelima u bixin karaa kelida? Yacni hadduu waalidkii kelila yahay, keli ma u bixin karaa hadduu u baahan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mas'alada ku saabsan jidhka bini aadamka xubnihiisa horta asal ahaan kuma tasarufi karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uusan ibni aadamka u ogolaanin inuu ku tasarufo waxaa ka mida jidhka. Isagaa iskale, mana ogola in la iibiyo oo laga ganacsado, lama ogola in la bixiyo, lama ogola in la gooyo, lama ogola. Maxaa yeelay allihii abuurtay baan fasaxaa ku siinin. Gurigaaga iyo xoolahaaga iyo baabuurkaaga oo kale maaha. Maadaama ay sidaas tahay, waxay culimmadu ka hadlayaan hadday daruura timaado oo ruux la badbaadinayo, isla markaana ka bixinahaya uusan dhibaata ku imaanayn, markaa ruuxa ma lagu badbaadin karaa? In badanoo culimmada mucaasiriinta ka mida waxay leeyihiin haa, laakiin shardi waxaa ah ruuxa xubinka bixinaya horta inuusan waxba ku bedelanin oo uusan waxba ku qaadanin. Waa midda labaade, xubinka uu bixiyey waa inuu ka kaaftoomi karo oo isagii u baahnayn. Haddii isagii u baahan yahay ama laga baqayo inay khatari ku imaan karto, marka waxaa la leeyahay naf naf looma bixiyo, soo ma? Tanaa tii Ilaahay ku timid, ha tago kale, laakiin kan fayow hala badbaadiyo. Masaladaa kelida bixinteeda aniga waxaan isleeyahay waa mas'alo runtii shaki badan ka jiro. Sababtu waxa weeye, inta badan kelida marka ruuxa loo bixiyo, muddada uu sii isticmaali karo haalibka waa muddo gaaban, waa sanado waay gudahood. Wixii intaa ka dambeeya kelidu way dhimanaysaa, ruuxiina waa dhimanaya. Kii kelida laga saaray laftiisa halkaa keli waxaa dhici karta ay waqti aafa ku imaan karta. Masaladaasi marka waxay u baahan tahay haddii laga maarmi waayo xuduud aada cidhiidhi u ah in lagu khasiso, uusan wuxuu iska noqonin wax iska furan. Maxaa yeelay dararka ka dhalanaya iyo dhibka ka dhalanayo yaa aada u badan, khaasatan ruuxu hadduu da' yahay. Oday 70 jir ah ama 80 jir ah baa ilmo yar kelida kala baxaya. Naaba wuuba gaboobay, muu iska dhinto ya. Xirsiga ibni aadamka nolosha uu ku da'aaday kutus, yacni nolosha aad buu jecel yahay. 80 jir maxaa u laaban? Wuxuu laaban baa jira, wax badan uma laaban. Sidaas daraaddeed ilmo yar maxaa loogu laqmina? Masaladu marka waxay u baahan tahay in si fiican loo miisaamo, xaalad kastana duruufteeda khaaskaa la fiiriyo, si guudna masalada aan loo fasixin, si guudna aan loo reebin, ee laakiin qiimeynteeda ay yeelato xaalad kasta. Wabillahi tawfiiq.